Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta, haddii Alla idmo, waxaynu ka hadli doonaa shuruudaha cusub ee uu soo rogay WhatsAppku. WhatsAppka waxaa iibsatay shirkadda Facebook 2014-kii ama 2014. Markii ay iibsatay, waxaa jiray shuruudo badan oo ay WhatsApp soo kordhinaysay xilliba xilliga ka dambeeya. Inagu markaynu ku duubanayno meesha aynu tickta saarno ee ah "Shuruudahan ma aqbashay?", termska iyo conditionska a iska saartaan tickta. Iminka waxaa lagu soo kordhiyey waxyaalo tiro badan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, marka la gaadho bisha February ee sanadkan February 8 marka la gaadho ama 8-da February, waxaa lasoo kordhiyey shuruudo badan. Shuruudaha badan waxaa soo kordhisay shirkadda WhatsApp, maadaama shirkadda WhatsApp ay iska leedahay Facebook. Shuruudaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in waxyaalaha privateka ah ama waxyaalaha gaarka ah ee ay leeyihiin dadka isticmaalayaasha ahi loo gudbiyo ama lala share gareeyo shirkadda Facebook. Waxyaalaha lala share garaynayo waxaa ka mid ah, qof kasta haddii uu tickta saaro termska iyo conditionska uu aqbalo oo aad tickta saarto, tiraahda "Waan aqbalay", kow, shuruudahan way kugu fulayaan. Haddii aanad aqbalin, kuma sii shaqayn doono WhatsApp marka la gaadho February 8. Shuruudda koowaad waxaa ka mid ah inaad la share garayso wax alla wixii phone bookgaaga ku jira ama waxyaalaha contactskaaga ah ee aad save garaysatay. Waa inaad la wadaagto, waa inaad la wadaagto telefoonkaaga, waa inaad la wadaagto macluumaadka kugu jira, waa inaad la wadaagto IP-gaaga, waa inaad la wadaagto meesha aad joogto. Halkan waxaa ka qayliyay dad aada u tiro badan oo jooga Yurub iyo weliba America. Dadkaas waxay sheegeen inay ka wareegi doonaan oo ay wareegi doonaan messengerska kale ama waxyaalaha meelaha kale ee laysugu daro fariimaha, sida Telegramka iyo kuwo kaloo tiro badan. Marka iminka adiga waa inaad ogaataan oo aad ku darsataan xisaabta in bisha marka ay gaadho February la yidhaahdo 8-deeda ay wax walba isbedeli doonaan.